طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى darsigan waxa uu ku saabsanaa doonaa xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka da'diisu ay gaadhay 25, waxaa safar ugu baxay xagga iyo Shaam. Safarka u baxay safar ganacsi ayuu ahaa. Lacagta uu ku ganacsanayay waxaa iska lahayd Khadiija binti Khuwaylid oo gabadh maalqabeeno ahayd. Waxay raacisay addoon ay lahayd oo Maysaro la odhan jiray. Heshiiska iyada iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhexeeyeyna mudaarabo ayuu ahaa, kay u yaqaanaan culimmada fiqigu. Mudaarabadu waxa weeye inuu qofna xoolaha keeno, qofna xoog la imaado, kana xooggiisu la imanaya, kana xoolihiisa. Mudaaraba la idhaa. Lacagta faa'iidadeeda soo baxdana hadhow percentage baa loo qaybsanaya. Marka rasuulku xooggiisuu la yimid, iyaduna xoolaheedii. Halkii macaash badan baa rasuulku uu ka soo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii Maysare ahaa Khadiijo wuxuu uga warramay dhaqankii wanaagsanaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay ee uu ku arkay intii Shaam la wada joogay. Qofkana marka safar la wada galo si fiican baa la isku bartaa. Cumar ibn Khadaab ayaa wakhtigiisii nin baa doonay inuu nin kale u markhaati furo. Markaasaa uu ku yidhi Cumar: "Hal saafarta macahu? Ninkan safar ma la gashay?" Markaasuu ninkuu yidhi: "May." Wuxuu ku yidhi: "Hal caamaltahu bidiinaari wadirham? Lacagay maydin dhex martay ninkan?" Markaasuu yidhi: "May." "Idhab fa innaka laa tacrif." Oroo iska tag buuhi, haddaba garan maysida. Hadday Soomaalidu yidhahdaan jid ma la martay iyo jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, qofka markaasaa si fiican loo bartaa. Wiilkii markaa aad buu u ammaanay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiija waxay jeclaatay markaa inay rasuulka isguursadaan. Gabadhay saaxiib ahaayeen bay u sheegtay. Gabadhii baa Nebiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Khadiija dee inaad isguursataan bay doonaysaa, hawshaasi ka waran?" Rasuulkuna uu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Adeeradii buu la tashaday. Dabeedna adeeradii baa sidii ku soo raacay Khadiija ayaa sidii lagu doonay, sidii bay isku guursadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija. Da'da rasuulku 25 bay ahayd, taa waa la isku waafaqsan yahay iyada. Laakiin iyada da'deeda ayaa xoogaa khilaaf yar uu ku jiraa. Waxay culimmadu u badan yihiin inay 40 jir ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka horna laba ninoo hore ayay soo martay. Marka culimada qaar waxay leeyihin 40 bay ahayd oo soo loo badan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee 28 jir bay ahaydoo gabadh 40 jira inay lix ciyaala dhasho way iska yar adag tahay, 28 bay ahayd baa Ibnu Isxaaqi ay leeyihin. Laakiin saacaanka ahi waa inay 40 jir ahayd. Halka waxaa laga qaadanayaa guurku inuu najaxo qasab uma aha labada qof ee isguursanayaa inay isku da' noqdaan. Iyagoo kala weyn baa guurkoogu najixi karaa, iyagoo isleegna wuu najixi karaa, iyagoo isleeg buu fashilmi karaa, iyagoo kala weynna waxaa laga yaabaa inuu fashilmo. Labadu waa suuragal. Laakiin daraasaadka casriga waxay tilmaamayaan xagga guurka marka ninka iyo gabadha la eego, waxaa fiican bay dhahdaan inuu ninku ka weynaado gabadha ilaa 7 sano ilaa 10 sano inta udhaxaysa inuu ka weynaadaa fiican bay leeyihin qolyahan iminka wax baadhbaadha. Soomaalideena dee hore iyagu yaqaaneenbo gabadha nin ka weyn baa dhiqi kara yidhahdeen, soo ma xaggee? Laakiin gabadhu weynaato xoogaa innaga bulshadeenna marka la eego ninka culays baa la saaraya iyo cadaadis. Gabadh hooyadii leeg buu guursaday ayaa la odhanayaa. Dabeedna hadhow talo waxaa laga yaabaaba guurkaa inay baabi'iyaan innaga Soomaalideenna, in bulshadeennu baabi'isaaba laga yaaba. Laakiin dhaqankan rasuulku muxuu tilmaamayaa? Inay wax caadiya tahay 15 sannay ka weyneed haddaynu 40 jirka qaadanno Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija. Khadiija Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay wada joogeen muddo 25 sano ah. Isagoo 25 jir uu guursaday, 50 jirkiisiina way dhimatay. Iyadoo 40 jir bay ahayd haddaynu qowlkaa qaadannana, iyadoo 65 jira ayay dhimatay bay noqonaysaa. 25 sano ayaa Nebiga wada joogeen calayhi salaatu wasalaam. Xaasaska rasuulka gabadha ugu qiimaha badan la weeyaan. Waxay leedahay arrimo aynan la wadaagin xaasaska kale. Waxaa arrimaha ka mid ah: kow, inta iyada uu qabay gabadh kale muu guursan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, keligeed buu qabay. Marka iyadu dhimatay kadib ayaa dumarkan kale ay yimaadeen iyagu.
Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Khadiija dumarka kale waxyaabaha dheertay waxaa ka mid ah carruurta rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaantood iyadaa dhashay marka laga reebay Ibraahim. Gabadh Maariya la idhaa oo addoon rasuulka u ahayd calayhi salaatu wasalaam baa Ibraahim dhashay, laakiin ubadka kale oo dhan iyadana Khadiija dhashay. Soo laba ma saddex, waxyaabaha ay dheer tahay waxaa ka mid ah dumarka kale iyada si gaara jannada loogu bushaareeyey, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu soo salaamay. Maalin iyadoo cunto rasuulka u soo wada ayaa Ilaahay Malaku Jibriil soo diray. Waxaa Malaku Jibriil loo soo dirayaa si uu markaasi qiimaheeda u muujiyo. Wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Maxamedow, xaaskaagii Khadiijaha kugu soo socota, cuntona way kuu soo wadaa, waxaad ugu bushaaraysaa guri jannada ku yaalla oo bilaa buuq iyo bilaa qaylaa. Waxaa kalood u sheegtaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo salaamay, anigana igu salaan Malaku Jibriila ayaa yidhi. Saddexda arrimood ee hal mar la wada siiyey ilaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kamula min alrijaali kaiir walam yakmul min annisaa'i ilaa arbac. Ragga in badan baa dhammaystirmay oo darajada sare gaadhay, dumarka laakiin afar un baa dhammaystirmay. Waxaa ka mid ahaa Khadiija bintu Khuwaylid, iyaduuba ka bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii ugu horraysay ee islaamta, taana way dheertahay. Maalkeedii iyo nafteediina islaamnimaday u hurtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadaa dejin jirtay marka howluhu ay ku adkaadaan. Saa daraaddeed baa la idhaahdaa: inna waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima. Nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa, lama kala maarmi karo. Khadiija iyadu fadaaishaas faraha badan bay leedahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa, oo Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kamaan hinaasin dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ila qabo intaan Khadiijo ka hinaasay in la mida. Cidda ugu badanaan ka hinaasi jiray Khadiija ahayd bay tidhi. Weligay iyo Allahayna maan arag bay tiri Khadiija. Khadiija ismay soo gaadhinba, inan yar bay ahayd markaan Khadiija ay dhimanaysay. Haddaa maxaad uga hinaasisay? Waxay tidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa hadalhayntiisu ay badnayd iyadoo uu hadal hayo. Waqtiyada qaarkood wuxuu samayn jiray intuu neef qalo ayaa neefkaasi uu odhan jiray: Khadiijo asxaabteedii u geeya, dumarkay saaxiibada ahaayeen. Markaasaan xanaaqi jiray oon odhan jiray: adduunyada bayna Khadiijo mooyaane cid kale soo marin baad mooddaa rasuulka Ilaahay, sida gabadhan u hadal hayso. Markaasaa nebigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: innaha kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Khadiija dee tilmaantaasay lahayd fiicanoo tilmaantaa fiican bay lahaydoo taa fiican bay lahaydoo ubadna Ilaahay uu iga sii. Mar kale rasuulku wuxuu ku odhan jiray: innii rusiqtu xubbahaa, jacaylkeeda Ilaahay ugu arsa. Marka Khadiija radi allahu canha qiimaha intaa leeg ayay leedahay, waana xaaskiisii koowaad. Laba, waxaa rasuulku uu guursaday Sawda binti Zamca. Iyada markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam way weynaatay oo islaam bay noqotay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka naxay oo uu is yidhi culayskii dee ninku uu ku lahaa gabadha way ka soo bixi kari waaye, iska fasax. Markaasay tiri: rasuulka Ilaahay, waxaan jecelahay xaaskaaga aakhirana inaan noqdee, hay furin ee aanu wada joogno, habeenkan xaqa u lahaana Caaisha ayaan siinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii buu ku daayay. Saddex, waxaa rasuulku guursaday Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha. Maka ayaa rasuulku uu ku guursaday oo meherku uu ka dhacay intii aan la hijroonin 2 sanno ka hor. Waxaana rasuulku la aqalgalay markii magaalada Madiina loo hijrooday sanadkii koowaad. Markaa uu rasuulku guursaday, markaan uu rasuulku la aqalgalayay 9 jir bay ahayd. Markuu nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaamna 18 jir bay ahayd. Laakiin 9 jirkaasi iyo 9 jirkeenu waa kaaf iyo kala dheer, iskuma dhowaa. Wakhtigaasi dadku way waaweynaayeen, intan may laaleekeen. 9 jirka gabadha ahina gabadh weyn bay ahayd. Saa daraaddeed waxaa taa ku tusinaya nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nabiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray iyadoo dherarkiisu uu yahay 60 dhudhun. 60 dhudhun wax aad u dheer. Khalqiga iyo abuurku wixii intaa ka dambeeyey way soo yaraanayeen baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo innaga haddaad 1900 raggii noolaa iyo iminka la eego, 1900kii dhowaa iyo iminka haddii la eegaan la isku dhoweyn bade. Marka 9 jirku wax weyn buu ahaa. Waxaa kaloo ku tusinaya gaaladu iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dacaayado u samayn jiray aanu rasuulku lahaynba, sida inuu faaliye yahay, inuu sixiroole yahay iyo wax la mid ah. Caaisho guurkeeda hal gaal oo ku dhaleeceeyey muu jira. Waxay tusinaysaa curfiga wakhtigaasi iyo dadka wakhtigaa jooga in wax caadi ay ahayd oo qofka ayna dhibaata ku ahayn. Dhinac kale marka laga eego, gabadha goorma ayaa ninka loo aqalgelin karaa islaamka dhexdiisa? Islaamku ma eega da'yo waxa ee qofkan waxaa la eegi karaa hawshan qofkani qof hawshan awoodaya ma yahay mise ma aha.
Waxaa dhici karta gabadh 25 jira in jidhkeedu aanu korin oo ayna awoodaynin hawshaasi, sooma? Miyaa la odhanaya waa 25 jire, hala aqalgeliyo? Dee waa maya. Gabadh waxaa laga yaabaa iyadoo 13 jira inay gabadh weyn jidhkeedu uu leeyahay oo wax allaala wax dhibaatay hawsha ayna ka soo gaadhayn, markaana waa la fasaxaya. Markaa 9 jirkan rasuulku uu ku guursanayay saasaad u fahmaysaa, 9 jirka wakhtigan ku dabaqi maysa. Waxaa kaloo ku tusinaya qofku marka aanu hawshan awoodaynin, xanuun jidheed iyo mid nafeedba waa uu ka soo gaadhaya hawsha iyadaa, soo ma? Caaisha radiallahu canha gabadh ka farxad badnayd guurka nebiga calayhi salaatu wasalaam muu jirin. Nolol farxadlan rasuulka way la noolayd calayhi salaatu wasalaam. Waxaaso dhan waxay tilmaamayaan arrin caadiya arrinkaasi inuu ahaa. Caaisha dumarka rasuulka, marka Khadiija aynu ka nimaadno, intii soo hadhay iyaduu ugu jeclaa rasuulka. Maalin maalmaha ka mid ah lagu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow," Camar ibn Caas baa ku yidhi, "dadka yaad ugu jecesha?" Markaasuu yidhi: "Caaisha." Markaasuu yidhi: "Raggana?" Markaasuu yidhi: "Aabbaheed oo Abuubakar." Marka ninku haddii la idhaa xaaskaaga maad jeceshahay, innaga ka Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa inuu xoogaa isyar adkeeyo, soo ma? Oo is yidhahdo de ninka waa la jabsaday baa la odhan doonaa. Waa iska caadi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada dhexdoodu ka sheegay inuu jecel yahay. Haddaad tira aabbaheed baan jecelahayna, innaga dhexdeenna waaba ka sii daran tahay. Waxaa la odhanayaa hayaay, waa la sixray, naf male, ilaa odaygii buu sii maraya ayaa la odhanaya, soo ma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaba aayar buu sheegay, iyaduna ugu jeclaa xaasaskiisa. Waxaa ku tusinaya xadiidkan, waxaa ku tusinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam xanuunku ku dhiman doono. Markuu xanuunsaday, guri aan guriga Caaisha ahayn buu ku xanuunsaday. Rasuulku wuxuu idhahdaa: "Habeen dambe xaggaan ku qoranaya?" Isagoo raadinaya guriga Caaisha. Dee habeen dambe iyo habeenka ku xigay dumar kalaa iska lahaa. Way fahmeen markaa iyaguna. Markaasina rasuulku wuxuu jecel yahay in lagu baxnaaniyo guriga Caaisha ee aynu xaggaa geyno. Sidaasaa markaa lagu geeyey. Caaisha iyadana fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam." Cuntada thariidka la dhao, cunto aad loo jeclaa ahayd, cuntadaasi qiimahay cuntooyinka kala dheer tahay bay Caaishana dumarka kala dheer tahay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa si gaara iyadana usoo salaamay. Caaisha radiallahu canha cilmi fara badan bay rasuulka ka xambaartay. Marka xagga cilmiga marka la eego, xataa Khadiija iyadaa ka horraysa. Cilmiga laga dhaxlay Caaisha cid kale oo saxaabada dumarka ahaa laga dhaxlay may jirin. Toddobada saxaabi ee 1000 xadiid wax ka badan nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, toddobadaa saxaabi lix baa raga, midhunbaa gabadho iyada, wax gabadha iyada ku jirta. Saxaabadu markay isqabsadaan masaa'ilka cilmiga laysku qabto, iyadaa loo soo noqon jiray oo la odhan jiray: "Caaisha, na kala saar." Iyada kala saari jirtay. Gabadh saa u cilmi badan ayay ahayd Caaisha radi allahu canha. Gabadha afraad waa Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu baa dhalay gabadhaa horena, Abubakar baa dhalay. Waa labadiisii saaxiib labadaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu labadoodii hablood guursaday ayuu ku sharfay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ninku markuu inan kaa soo doono waa ninku sharfay, soo ma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadoodaba labadaa hablood inuu ka guursaday ayuu ku sharfay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar buu nebigu furay Xafsa, dabadeedna malaku Jibriil baa u yimid. Waxa uu ku yidhi: "Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ku farayaa Xafsa inaad soo ceshato, maxaa yeelay fa innahaa sawaamatun qawaama, waa gabadh soom badan oo qiyaamuleyl badan oo salaad badan, wa innahaa zawjatuka fi ljanna, xaasaskaaga jannadana way ku jirtaaye soo cesho," ayaa lagu yidhi. Fadliga Xafsay tilmaamaysaa marka in Ilaahay subxaanahu watacaala uga markhaati kacay soom badnaan iyo salaad badnaan iyo jannada inay xaaskii nebiga noqonayso calayhi salaatu wasalaam. Gabadha shanaad waa Ummu Xabiiba binti Abi Sufyaan. Marka Xafsa iyadana ninbaa markii hore qabay oo furay, kadib baa rasuulku guursaday calayhi salaatu wasalaam, carmal beed. Ummu Xabiiba magaceeda Ramlaa laydhaa. Abu Sufyaan ood garanaysaan baa dhalay. Waxaa walaala ahaa Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Iyadu waqti hore islaamtay. Waxaa qabay nin la odhan jiray Cubaydillaahi ibnu Jaxsh. Dadkii uu hijrooday xaggan dhulka Xabashida ayay ahayd. Iyadii ninkeedii baa israacay oo saxaabadaa kale raaceen oo waa la hijrooday. Dhulkii Xabashida markii la tegey, kiristaan bay Xabashidu ahaayeen, ayuu ninkii kiristaan noqday. Keligeed baa cidlo. Halkanna aabbaheed waa ninka ugu horreeya ee rasuulka la dagaalamaya iyo walaaladeed. Kii qabayna waa kan kiristaan noqday. Dee cid lay soo istaagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday. Markaa meherkana waxaa ka bixiyey Najaashi 400 oo diinaar oo lacag qaali ah, 400 oo diinaar oo dahaba ayaa Najaashi meher ahaan uga bixiyey. Saasuu rasuulku ku guursaday. Markaa gabadha lixaad waa Umu Salama, magaceega Hindaa laydhaa. Waxay walaalo tahay Abu Taalib. Markuu sii dhimanayay Ee rasuulku uu ku lahaa laa ilaaha illa Allah dhe, laba nin oo gaalaa garab taagnaa oo ku lahaa ha odhanin, sooma midi Abujahal buu ahaa, ka kale Cabdillaahi ibni Abi Umaya la odhan jiro, Umu Salama ayuu walaalla ahaa. Markii dambe isna uu soo islaamay. Umu Salama waxaa qabi jiray saxaabi la odhan jiray Abu Salama oo nebiga naas ay wada jaqeen. Saxaabigaasi markuu geeriyooday ayaa waxay tihi, waxaan ku ducaystay ducadii rasuulku uuna baray ee ahayd markii qofka musiiba ku dhacday inuu idhaahdo allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ilaahu musiibada dhibaatada ay ku dhacday samirkeeda ajar igu sii, wax ka khayr badanna ii soo gadaal mari. Waxaan niyadda ku hayay bay tanu isweydiinayay Abuu Salama ninka ka fiican ee aan heli karaa waayo. Haddana way iska tidhuun ducadii. Meesha mabay soo dhiganin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku guursan doona. Culamada qaar waxay leeyihin Abubakar iyo Cumar baa u geed fadhiistay oo ka diiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u geed fadhiistay. Kadib waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, laba arrimood ba iskuma guursan karno. Waa arrinka koowaad, horta dee gabadh baan ahay ciyaal haysata, islaan ciyaal haysatana, inan yaroo dhallinyaro ma yihi, ciyaalkaa faraha badan la ayaan isdaba jiidayaa, dee ciyaalkaa iskuma gelinno. Oo qodobka labaadee gabadh hinaansa badan baan ahay, adna dumar badan baad leedahay, taana iskuma gelino. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciyaalkani ciyaalkaygun weeyaan, ilaa ninkan xagga nuugmada walaala ka ahayn soo ma adeer buu yahay. Marka horta ciyaalku waa ciyaalkayga, hinaasahanna Ilaahay baan kaaga baryayaa buu ku yidhi. Haa, sidii bay isku guursadeen markaa nebiga iyo Umu Salama. Gabadha toddobaad waa Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab bintu Jaxsh iyo nebigu ilmaabti bay ahaayeen, oo waxaa dhashay nebiga eddadii Umayma binti Cabdilmutalib. Gabadhan wuxuu rasuulku u guuriyey Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waayo, Zayd ibnu Xaaritha addoon buu ahaa uu rasuulku leeyahay, rasuulku uu xoreeyey. Berigaa horena addoonka la xoreeyo waa la yasi jiray, waana waxyaabaha islaamku meesha uu ka saaray markii dambe. Zayd dadku waxay ugu abtirin jireen rasuulka, oo waxa la odhan jiray Zayd ibnu Maxamed, oo berigaa caadaa jirtay iyo dhaqan baa jiray, qofku soo korsado waa loogu abtirin jiray. Innaga islaamku u mamnuucay arrinkaas. Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray. Zayd iyo Zaynab ayaa rasuulku isku guuriyey. Xogaa waa laga qayliyey markaa, gabadha Qurayshada laandheeradda ah iyo ninkan addoonka la xoreeyey maxaa la iskugu guurinaya? Xogaa adu markii dambe Zayd uu iska furay gabadhii. Si dhaqankaa meesha looga saaro, nabiga Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa u guuriyey Zaynab binti Jaxsh. Ilaahay baa usoo guuriyey, looma baahnayn in loo tago aabba iyo cid iyo waxyaabahaas. Ilahay baa subxanahu watacaala u guuriyey. Qur-aankaana Ilahay ku tilmaamay oo Ilahay baa yihi zawajnaaka. Zaydna waa ninka asxaabiga keliya qur-aanka lagu sheegayba, falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Si dhaqankaa iyo caadada meesha looga saaro, ilan Zayd rasuulku mu dhalinay. Marka rasuulku wuxuu ka yar xishoonayay in la idhaahdo ninkii loogu abtirin jiray gabadhu furay ayuu guursaday. Si aan taas ayaa markaa rasuulku yaro diidanaa, waa lagu canaantay, Ilahay baa ku canaantay, watakhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaa. Ma dadkaad ka cabsanaysaa? Ilaahay baa u mudan inaad ka cabsato. Dhaqankii sidee baa meesha looga saaray. Gabadha sideeda marka iyaduu ku faani jirtayo, xaasaska kale markay ugu faanayso waxay odhan jirtay, idinka aabbayaashiin baa idin guuriyey, anigana Ilaahay baa sabca samaawaat iga soo guuriyey bay odhan jirtay. Gabadha sideedaad oo Zaynab bintu Khuzayma, umul masaakiin ayaa lagu naaniisi jiray. In badan bay masaakiinta quudin jirtay, saasaa umulmasaakiin loo yidhi. Sanadkii saddexaad ee hijrada rasuulku guursaday, wax yarun bay rasuulka wada joogeen, way dhimatay markaa. Gabadha sagaalaad waa Juwayriya bint Alxaarith. Juwayriya qabiil la odhan jiray Banulmustaliq ayay ka soo jeeday. Qolyahaasi ayaa islaamnimada loo bandhigay, way diideen inay islaamnimadii qaataan. Kadib rasuulku dagaal buu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii baa lagaga adkaaday qoladii. Iyadu waxay ka mid noqotay dadkii markaa dumarkii addoonnimada meesha looga soo qabsaday. Waxaana markaa markii la qaybiyey dadkii wixii lasoo qabsaday la qaybiyey, saxaabi la odhan jiray Thaabit ibni Qays ayaa qaybtiisii ay ku dhacday. Kadib rasuulku wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam in gabadha intuu guursado ay taasi sabab u noqoto dadkan addoommada laga wada dhigay in dib loo wada xoreeyo. Saxaabigii markaa wuxuu ku yidhi gabadhii, lacag intaa leeg haddaad iska bixiso waan ku xoreynaya. Lacagtii baa rasuulku ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, gabadhiina saasuu ku guursaday. Markay maqleen saxaabadu inuu nebigii guursaday gabadhii Juwayriye ahayd, dhammaan iyaguna dadkii addoom ahaan loo wada siiyey dib bay u wada xoreeyeen, iyagoo xididkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xeerinaya. Marka waxyaabuu rasuulku u guursaday bay ahayd bay dhahaan culimmadu in la xoreeyo dadkaas si xididnimadiisaasi loo ixtiraamo. Gabadha tobnaad Safiya bintu Xuyey ibni Akhtab.
Weeyaan. Safiya bintu Xuyay yuhuudiyad bay ahayd. Nasabkeedu waxa uu galaa Haaruun oo Nabiyullaahi Muuse walaalkiya, halkaasa nasabkeedu galaa. Dagaalkii Khaybar baa iyadana addoonnimo loo soo qabtay, oo dadkii Khaybar laga soo qabtay bay ka mid ahayd sanadkii toddobaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu xoreeyey, meherkeedina xornimayntaa iyo xornimo siintaasi ayuu uga dhigay. Saas iyadana rasuulku uu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Gabadha 11aad ee u dambaysa waa Maymuuna bint Alxaarith. Cabdilaahi bin Cabbaas iyo Khaalid ibnulwaliid bay habaryar u ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam meesha Maka, meel Sarif la ydhaa Maka ku taalla ayuu ku guursaday oo kula aqal galay, halkaasina ku geeriyootay. Xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii ugu dambaysay xagga geerida iyay ahayd Maymuuna bint Alxaarith. 11kaa dumara ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la aqalgalay. Way jireen qaar intuu guursaday meherka lagu kala noqday, way jireen kuwo kale addoommo ahina way jireen, Samaariye iyo addoommadu labay ahaayeen bay dhahda. Laakiin dumarka rasuulku uu la aqalgalay 11kaasay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay waxa uu ka dhintay sagaal dumara, oo macnaheedu ay tahay laba dumara intuu noolaa dhintay dee, soo ma? Labada dumar waayo, labada dumar ee ka horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam mid waa Khadiija bintu Khuwaylid, midna waa Zaynab bintu Khuzayma. Labadaa dumara intuu noolaa geeriyooday, laakiin dumarkan kale way ka geeri dambeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dumarkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku wada aasan yihiin xabaalaha Baqiic ee ku yaalla magaalada Madiina, marka laga reebo laba dumar ah, Khadiijo oo Maka ku aasan iyo Maymuuna oo Sarif oo iyaduna Maka un ah iyaduna ku aasan. Dumarkaasi dhammaantood 500 oo dirham ayaa meherka uu ka bixiyey uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka laga reebo Safiya bintu Xuyey oo xoraynteedii meher looga dhigay iyo Ummu Xabiiba oo Najaashi uu ka bixiyey meherka. Inta kale 500 oo dirham ayaa meherkoodu uu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tirada faraha badan ee dumarkaa inuu guursadaa waxyaabaha isaga u gaarkay ka mid tahay eena ummaddiisu kaga dayanayn. Innagu waxaynu inoo bannaan uun ilaa afar dumar inaynu guursanno. Afarta dumara lafteedana shuruud baa inoogu sii xidhan, oo ninka afarta dumara guursanaya ama laba ka dhigaya ama saddex ka dhigaya waxaa loo baahan yahay horta inuu biilkooda ka adag yahay. Haddaanu tii uu haye koowaad la silcayo, dee tu kale meesha keen ma taallaba. Arrinka labaadee laga rabaana wuxuu yahay cadaaladda inuu ilaalinayo. Hadduu isog yahay inuu dhinac u janjeersamayo, iyadana halista inuu iskeliyo maa. Oo ninka cadaalad samayn waaye, xaasaskiisa uu cadaalad samayn waaye, maalinka qiyaamo dhinac isagoo uu bakhti yahay ayaa uu imanaya maalinka qiyaamo oo dhinac uu janjeersamay la socdo. Arrinka saddexaad, dee jimaacooda waa inuu ka soo bixi karayo. Haddii tii koowaadba uu la silcayo, tu labaad wuxuu u soo lugooyaa, ilaan bariis iyo baasta kamay waayeen xaafadoodii, wax meesha yaalla iyadoo qabtana ma aha. Afartaa dumara lama dhaafin karo. Ilaahay baa yidhi: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac." Nin baa soo islaamay isagoo 10 dumara qaba, oo waqtigaa hore jaahiliyada dumarka waa la iska badsan jira, tiraba may lahayn. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afar un ka dooro, afar un ka dooro, inta kale waad sii daynaysa." Marka afar lagama badin karo. Waxaa la isweydiinaya marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, masaladaasaan ku gebagabaynaynay, maxaa xaasaskan faraha badan lagu guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Xikmadda ka dambaysaa maxay tahay? Halkani qolyaha islaamka dura ama nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega, gaalada oo meelahay kusoo gabadaan inay rasuulka caayaan oy aflagaadeeyaan oy ka soo qaadaan nin markaa shahwadiisa jinsiga ah gudanayay inuu ahaa ay ka soo qaadi jireen, ay ka soo qaadaan iyagu. Taasi laakiin wax meesha qabata maaha, wax meeshana yaalla maaha. Dhowr arrimoodba intaynaan dumarkan badan gaadhinba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam da'da uu ku guursaday imise jir bay ahayd baynu nidhi? 25. Magaalada Maka waxaad ogtahay inay ahayd magaalo iska furan oo ninka xumaan samaynaya ciidana aynay u diideyn. Marka inuu rasuulku horta 25 soo gaadho isagoo aan gabadh arag waxay tilmaamaysaa dhowrsoonidiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarka jirkooda ka ganacsadaa Maka meelo macruufay lahaayeen, guryo lagu yaqaano, asxaabu raayaat baa la odhan jiray, oo calanna uga taagnaaba. Ninkii xumaan samaynaya ee shahwad doonaya inuu gutaa horta halkaaba uu ka helay. Waa arrinka labaade, 25 jirkiisii rasuulku haddii uu gabadh danaynayo wuxuu guursan lahaa inan yar oo 15 jira dee, sooma? Khadiijo oo 40 jira oo laba nin soo fureen oo carmala ayaa rasuulku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa kuu dheer, ilaa rasuulku 50 jir ka gaadhayay gabadhaa keliyuu qabay, aynu nidhi iyadaaba weynayd islamarkaana carmal ahayd.
Marka rasuulku hadduu arrimo shahwadeed ay wado, dee dumar kaloo fara badan buu guursan lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo 65 jira ayaa keligeed uu qabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa 50 jirkiisana iyadunbuu qabay. Inta badanna xilliga qofku uu awood u leeyahay arrimahani iyo guurku waa 25-ka ama 20-ka laga bilaabo ilaa dhowr iyo afartanka. 50 bar ninku hadduu gaadho howlahan ma daneeyo. Xilligan dumarka faraha badanle rasuulku uu guursanayo waa 50 jirkiisa wixii ka dambeysay. Marka halka waxaad fahantay, marka horta waxaan dumarkan faraha badanle loo guursanaya arrinkaa mu ahayn, maxay ahayd baa la isweydiinaya markaa de, soo ma? Xikmado badan baa daba ku jiray. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid a kow, xikmatun dacawiyatun tacliimiya. Ummadda rasuulku uu doonayey in diinta uu baro, dumarka rasuulka ka xambaaraya cilmiga ka qaadayaan inay farabataan baa rasuulku doonayay. Gabadh keliya hadday tahay way xanuunsanaysaa, way mashquulaysaa, soo ma? Laakiin xaasaskaa fara badani cilmiga uu xambaarsan inay rasuulka ka reebaan xagga qoyska welibana ayaa rasuulku doonayay. Saa daraaddeed baa xaasaskiisu ay macallimiin wada ahaayeen ummadda wax barta oo wax la weydiiyo. Taasi xikmad bay. Xikmad kalena way ku jirtayoo waa xikma ijtimaaciya oo xaggii arrimaha bulshada usoo noqonaysaa. Dumarkaasi intooda badan, Caaisha marka laga reebo, dumar la soo furay ama laga dhintay bay ahaayeen. Waxay u baahan yihiin jabrul khaatir, in niyadda loo dhiso. Gabadha marka waxa weeyaan cid biilisa ay weydo, carruurna ay leedahay, ninkeediina ama uu shahiiday oo diinta islaamka daraaddeed loo dilay ama la soo furayba, intay dayacmi lahayd cid gacan qabatay u baahan tahay oo masruufkeeda iyo biilkeeda iyo gurigeeda meel u saarta, soo ma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa culayskaasi dhabarka u ridan jiray. Umu Xabiibo wuxuu ugu guursaday halkaa waxaase, Umu Salamo wuxuu u guursaday saase, dumarkan wuxuu u guursanayay inta badan saasay ahaayeen. Marka qofkuna marka uu isagu yahay hogaamiye, mashaakilka bulshadiisa xallintooda inuu qayb ka noqdaa la rabaa. Haddaan intaan halkan soo fadhiistoon aan idhahdo guurka hala guursado, hala guursado, oo aanan idiin guurinin, dee waxba mushkiladdan baan xallin anugu, mushkiladun baan sheegay, soo ma? Laakiin haddaan idhaahdo 100-ka dhallinyaro ugu horreeyana anaa qaba guurkooda, dee markaa anaa juz'un min alxal, soo ma? Xalkii baan qayb ka ah, macnuu samaynaya hadalkaygii. Markaa hogaamintii rasuulku calayhi salaatu wasalaam say macno u samayso, isaga ayaa dumarkaasi gacan qabashada u baahan gacan qabanaya. Carruurta agoonta noqotayna isagaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam masruufkooda iyo biilkooda dhabarka u ridanaya calayhi salaatu wasalaam. Xikmad siyaasigana way ku jirtayo, dumarkan rasuulku uu guursanayay qabaa'il kala duwan bay ka soo jeedeen. Qabaa'ilkaasi say diinta islaamku u gasho uu la xidhiidayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo labada qof markay xidhiidaan kalgacayl gaara ka dhexeeya. Marka nin aad xidid tihiin horta dee dagaal usoo raaci maysid cid kaloo ishayaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam jabhadihii ku furnaa ee faraha badnaa ayaa meesha uu ka saaray. Dadka uu la xidhiidana dad qaraaba ay ka dhaxaysa ayay noqonayeenoo cid kaloo dagaal ku soo qaadaysana umay soo raaceen, iyaguna dagaal kumay soo qaadin. Diinta islaamkana si yaroo fudud bay u gelas. Marka xikmad weyn oo rasuulku u socday ayay ahayd. Tusaale ahaan, Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan, Abu Sufyaan baa dhalay. Waxyaabuu rasuulku u guursaday waxaa ka mid ahaa, markaynu ka nimaadno in iyada niyadda uu dhisayey, maadaama meel cidla ah iyo dhulka xabashida ay cidlo ku noqotay, dee ninka dhalay waa Abu Sufyaan oo gaalada hogaamiye u ahaa. Abujahl markii Beder lagu dilay, hogaamintii Quraysheed waxay u soo wareegtay Abu Sufyaan. Dagaalkii Uxud iyo kii Axsaabna isagaa hogaaminayay. Xididnimadaas bal inuu ninka Abu Sufyaan wax ku fahmo ayaa rasuulku u socday calayhi salaatu wasalaam. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ahaa dhaqankii wanaagsanaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadda loo muujinaya. Ilaahay baa wa innaka la calaa khuluqin cadiim, soo ma? Halkanay ka muuqataa. Dumarkan rasuulku uu qabay waxay ahaayeen dumar xagga da'da horta kala wada duwan, tu weyn iyo tu yar iskugu jira, qabaa'ilkay ka soo jeedeen ay kala duwan yihiin, deegaanaday ku soo barbaareen ay kala duwan yihiin. Dadka sidaa u kala duwan maamulkoodu wuxuu kaaga baahanayaa culays gaar u yeelanaya. Mid waliba dabeecad gaaray leedahay, mid waliba qaab gaaray u soo kortay. Waxaasoo dumara hal gabadh oo rasuulka ka cabatay miyaa lahaya calayhi salaatu wasalaam oo eed ka sheegatay? Waa maya. Waxay tilmaamaysaa akhlaaqdii rasuulku calayhi salaatu wasalaam siday u sarraysay bay tilmaamaysaa. Xikmadaha faraha badan leh ayaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dumarkaa faraha badan leh uu guursado. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii nebiga jeclaadaha inaga yeelo, dembigeena iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.